Ciyaar qiimeeye qaaya leh. Waxaan ciyaarayaa oo aad iyo aad ugu mahad celinaya marka hore guddoomiyaha waxbarashada oo dadaal badan muujiyey inuu labadan boodhan ama labada degmo uu maanta halkan ku marti qaado, oo aan anigu iyo wasaaraddii iyo maamulkii wasaaraddaba aanu dhannahay waxbarashada iyo isboortigaba. Waxaan maanta halkan qiimiye qaaweyn ugu leh isdhexgalka aynu wadno inaynu kor uga sii qaadno. Markaa waxaa dadaal badan laydinku jiraa sidii kor laydinku soo qaadan lahaa, ama waxbarasho ha ahaato ama isboorti ha ahaato. Haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, aanu xukunno degmooyinka o dhanba, annagana waxa naga go'an inaanu kor u soo qaadno waxbarashadii oo iyo dugsiyadii sare iyo boodhamadii, inaanu isdhex gelinno, inaanu dadaal badan muujinno.
Aynu isugu nimid mahadnaqaa kadib, runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa ardayda dugsiga Qoryaale safarka dheer usoo gashay inay halkan gamekan ka qayb galaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyaga iyo maamulahooda iyo odayaasha kale ee guddida la socda. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa ardayda dugsiga boardingka ee Cali Ciise oo iyaguna martigeliyey, iyaga iyo macallimiintooda iyo deegaankoodiiba martigeliyey ardayda kale iyo wafdida la socotayba. Labadiinaba aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugaga mahad celinayaa deegaankan sida wanaagsan u martigeliyey ee degmada Qorya ee Duruqsi, oo madaxdoodii iyo shacabkoodiba iyana ay si wanaagsan u martigeliyeen. Ciyaartaana ka dhacaysa maanta waxay ku kulmaaya, sidaa istuuhu sheegay, dugsiga boardingka ee Cali Ciise oo ka tirsan degmada Qoryaale ee degmada Duruqsi iyo dugsiga boardingka ee Qoryaale oo ka tirsan degmada Qoryaale. Runtii ciyaar saaxiibtinimo oo qiimo badan ayaan doonaynaa inay halkan ka dhacdo. Ciyaartaas waxaanu doonaynaa inaa isdhex gashaan. Ujeeddada laga waa inay isdhex gashaan, in dhallinyaradu ay ogaadaan inay iyagu iska xigaan dadka, mustaqbalkii dalkana ay yihiin, si ay deedna mustaqbalkaa dalka ee kaalin mugla uga galaan. Waxaanu annagu ka shaqaynaynaa inaanu fursadadii siino, inaanu iskiin dhex gelino, inaanu isku kiin xidhno ayaan.
Ciyaaraha kalkoodii kolkuu maanta soo galay ku farxeen dadweynuhu. Ciyaaraha kalkoodii kolkuu maanta soo galay ku farxeen dadweynuhu. Kulankiinu xiisiyo kalsoonidu abuuraan cidi koobi karino, ku yariya ku weyn bay kabtan dhaba wadaajeen.
Qoryaale, Burco iyo daafaha magaalooyinka kala duwan ee Dhoqoshay ay ka mid tahay. Waxaan le ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha waxbarashada, isuduwaha ciyaaraha, maamulaha dugsiga Qoryaale, kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan marti sharafka, ciyaartooyga labada dhinac, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaad. Intaa waxaa ii dheer, maanta waxaynu helnay jaanis wacan oo aynu isku barannay oo ardada ay isku baratay. Had iyo jeeraalana waxa wacan in ardadu meel kastay joogto ay saaxiib ku yeelato, waayo qofka saaxiibka ahi wuxuu kuu qaban karayo qof kale kuu qaban kari maayo. Waxaanaynu ognahay waxa qabyaaladda la yidhaahdo way ka reeban tahay ardayda, sababtoo ah dee waxaynu raacaynaa dad islaama baynu nahay. Ilaahay wuxuu yidhi in la isku garataan lafaha iyo qabiilooyinka laydinka dhigay, laakiinse in la isugu faano ama in la isku kala qaybqaybiyo maaha. Waxaan hadalkii kusoo koobayaa, isbarasho wacan baa dhacday, annaguna waanu idiin iman doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dee sidaas ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Ugu horreyn waxaan halkan aad iyo aad mahadnaq uga soo jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Cali Ciise. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, hogaamiya guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada Maxamuud Caynaanshe. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ama bahda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo soo qaban qaabisay isu imaatikan labada dugsi. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo soo qaban qaabisay, tusaalaan degmooyinka degmada Duruqsi iyo dugsigan Cali Ciise iyo deegaanka Cali Ciise. Isbarashadan waxa weeyaan ardada kubadoo keliya maanan ka faa'iidina, waxa weeye waxa ilaa intaanu ka soo baxnay Burco ilaa iyo intaa arday waxa jira dadaan deegaankaba hore u arag oo deegaanka intaa dheer leeg aanu soo maraynay aan hore u arag.
Marka waxa noga muhiimsanayd waxa weyn in la ciyaaro waxa deegaanka aanu soo baranay ama dhulka aanu soo maraynay, waxa weyn dhulka intaa dheer leeg aanu soo maraynay oo aad iyo aad waxyaalihii ugu muhiimsanaa aanu soo aragnay. Waxa ardayduna waxa weeyaan intay isdhex galaan ama dhalinyaradu isdhex gashana waa aad iyo aad bay u muhiimsan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo guddida waxa weeyaan dugsiga sare hoyga Qoryaale oo runtii waxa weeyaan qabanqaabadan sameeyey. Dee waxa weeyaan maadaama inoo hirgashay, waxaan jecelahay waxa weeyaan in takadisyada iyo ta kale waxa weeyaan dee kubadba waxa weeyaan inoo sii socoto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaaran aad noo samayseen. Anna insha Allahu saa isleeg baan idin soo dhoweyn haddii Alla yidhi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan runtii maanta ii farxad aniga ah degmada aanu saaxiibka nahay oo Qoryaale oo runtii maanta aanu ku kulannay dugsiga sare ee Igare Cali Ciise oo degmada Duruqsiya, runtii oo ay ka socdaan cayaartooygiisii secondariga ee kubadda, qaybtii kubadda, iyo Cali Ciise oo ay ka socdaan secondarigii Igare oo qaybtii kubadda ah, inay maanta isu yimaadeen. Runtii aad bay farxad iigu tahay degma ahaan iyo cayaar ahaanba. Waxaan aaminsanahay anugu inay tan tahay tusaale aada u qurux badan oo sheegaya isu soo dhowaanshaha dadka iyo isjacaylka dadka iyo isdhiirigelinta dadka ama da'yartaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa maamulka waxbarashada gobolka Togdheer oo runtii ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo bogaadinayaa guddida waxbarashada ee heer gobol ee iyana ku taageersan ama ku soo raacday. Waxaan kaloo bogaadinayaa dhammaan degmada Warcibraan oo runtii waxaan leeyahay Dhoqoshay oo iyana runtii dee inay saaxiibtinimada nala eegto ama naga jeegarayso u socota. Runtii dee aanu isku degaana nahay, iyana waan bogaadinayaa imaatinka yimaadeen. Waxaan bogaadinayaa dhammaan xubnaha kale ee sharafkaa ee ka yimi meel kasta ee u yimi inay kalgacalkaa iyo xubbigaa nagala qayb galaan. Runtii aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Waxaan kaloon bogaadinayaa odayaasha Burco ka yimi ee iska soo xil saaray, kuwa tuulooyinka ka yimi. Intaa markaan ka gudbo, waxaan runtii tilmaamayaa oon odhan karaa cayaarta maanta meesha ka dhacday ciyaar xiisa labaheed. Waxaan wanka siiyey Qoryaale sidaa loo siiyey koobkaba, oo runtii koojkooda iyo tiimkooduba si sharaf leh oo xanaaq la'aan ah oo aad mooddo inay maamul ahaan u bisil yihiin ciyaarta aynu u cayaarayeen. Waxaan kaloo bogaadinaya tiimka Cali Ciise oo runtii isaguna si dulqaad leh oo xisham leh oo soo dhoweyn leh isna ula cayaarayey oo dhowraayay waxyaalo badan oo degaan ahaana ama tiim ahaana ama arday ahaana. Runtii isna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku dardaarmayaa dee kolley ballanqaad baa dhacay, laysu iman doono Qoryaalo, laysugu iman doono insha Allah. Waxaan filayaa dee xilligiisuna xilli iska dhow buu noqon doonaa markaanu isku noqonno aanu soo go'aamino. Waxaan leeyahay aad ba u mahadsantihiin. Waxaan idinku bogaadin halkaa inaad ka wadaan, waayo ardaygu markuu secondary yahay waa inuu muujiyaa secondarynimadu waxay tahay. Waa tacliin sare u maraya, tacliin sare ayuu marayaa, hadday cayaaro tahay, hadday saaxiibtinimo tahay, hadday waxbarasho tahay. Taana waan idinku boorinayaa labadiina qoloba inaad kalgacal gaar idin dhex maro, iska warhaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharaftan iyo dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi, teetal kastoo ay leeyihiin, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo uu hogaaminayo guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka Togdheer, wasaaradda ciyaaraha oo uu hogaaminayo isuduwaha Kayse, degmooyinka dhammaantiin waxaan leeyahay waan idin salaamayna. Marka hore waxaanu si mug iyo miisaanle usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad usoo dhaweynaynaa degmada aanu doonayna inaanu noqono dugsiga aanu rabno inaanu mataanaha noqono Qoryaale, oo aanu doonayna inaanu mataanayno labada dugsi ee Qoryaale iyo dugsiga hoyga ah ee Xaaji Muuse Igare. Labadaa dugsi oo aanu doonayna inaanu mataanayno oo uu tartanno aqooneedna dhex maraan, tan ciyaaruhuna ay dhex mari doonaan, mid aqooneedna ay dhex mari doonto, oo aan aad iyo aad u jeclaysanahay, aadna ugu faraxsanahay. Maanta farxaddayduna ay aad iyo aad u muhiim tahay, oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isdhexgalka bulshada oo ay ciyaaraha iyo sboortisku ay yihiin ta ugu muhiimsan ee ay dhallinyaradu isku barato, ku saaxiibto. Waa arrin aad iyo aad u farxad leh.
Xaggan iyo ciyaaraha waxaa la yidhahdaa waa idin badin, laydinka badin, barbarayda noqono. Taas waa heestaa caadiga ah oo midunbay noqotaa uuna. Waxa weeyaan qolo waliba wixii ay la timi waa la arkay. Qolo la siiyey ciyaar wanaagga iyo maxaa la yidhahdayey qolada Qoryaale, waan aad iyo aad ugu mahadnaqaayo oo qaatay iyaguna koobkii, may aanay qadina, qaatay koobkii akhlaaqda, anshaxa, ciyaar wanaagga. Iyagana aad iyo aad baan u bogaadinaya, waanan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gurigiinnii, kusoo dhawaada Cali Ciise, kusoo dhawaada degmada Duruqsi. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin, waan idin mahad celiya. Wasalaam.
Ee uu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, bahda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiga ee uu hogaaminayay suduwaha gobolka Togdheer, maamulka degmada Duruqsi, maamulka dugsiga hoyga Xaaji Muuse Igare ee martida loo yahay, mas-uuliyiinta degmada Dhoqoshay, ciidanka nabadgelyada ee nala jooga, saxaafadda, dhallinyarada labada kooxood ee halkan ciyaarta kusoo bandhigay, aqoon-yahanka, dhammaan bulshada degmada Cali Ciise iyo deegaanka Duruqsi, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aada iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaanu ka soo qayb galno oo aanu kaga soo qayb galno ciyaartan saaxiibtinimo ee labadan dugsi ee dugsiga hoyga Qoryaale iyo dugsiga Xaaji Muuse Igare ee Xaaji Saalex ee degmada Duruqsi. Ciyaartan saaxiibtinimo ee halkan maanta ka dhacday aada iyo aad bay farxad noogu tahay. Sida ay mas-uuliyiinta horeba ka dhawaajisay, ciyaarta waxaa ka muhiimsan isdhexgalka bulshada, aqoonta iyo isfahamka ay bulshadu isfahamto. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maanta oo fududaysay ciyaartan inay ka dhacdo halkan, oo ay u horeyso wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada qaranka Somaliland, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, oo ay shaqadooduba tahay inay horumarka iyo magaranaysaa dhiirigelinta dhallinyarada, xag aqooneed hadday tahay iyo xag jidh ahaaneed hadday tahay, dhammaan howlahaasoo dhan inoo qaabilsan. Waxa aynu wada fahamsannahay marka horeba kubaddu waxa weeyaan waa bar cad iyo bar madow, cid baa guulaysanaysa, laakiin labada kooxoodba waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag, dulqaad, isu tanaasul iyo ma garanaysaa jawi ay ka muuqato sidii aynu ugu talagalnay oo ah tii saaxiibtinimada iyo isdhexgalka ayaa ka muuqanayay. Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa labada kooxoodba, waanan ka filaynay. Waxaana filayaa inay yihiin rag u bisil ma garanaysaa xirfadda iyo kubaddan ay ciyaarayeen u bisil. Waanan u hambalyaynayaa kooxdii guusha qaaday ee maanta, tiimkii ku ciyaarayey dugsiga Xaaji Muuse Igare. Anigoo ku hadlaya afkii degmada iyo kii kooxdaba waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa ciyaartii inagu horreysay noqon mayso. Hadday tahay tartan aqooneed iyo mid kubadeedba waynu sii wadi doonaa, waynu iska kaashan doonaa. Degmada kalena insha Allahu tacaala xilligeeda waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa iyagana maamulka dugsiga hoyga Qoryaale ee uu hogaaminayo maamulaha dugsiga Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, oo isaguna aada iyo aad ugu dadaala dhallinyarada dugsiga, hadday tahay xag aqooneed iyo hadday tahay xag waxbarashaba, iyo tiimkiisa macallimiinta oo iyaguna had iyo habeenba u taagan oo heegan u ah, iyo weliba boodhka dugsiga degmada Qoryaale oo iyaguna qayb weyn ka qaatay horumarka dugsiga, hadday tahay dhinac kasta waxbarasho, dhaqaale iyo sportisba. Iyagana aad iyo aad baan halkan uga mahad celinayaa, anigoo kaga faaidaysanaya fursaddan hawsha ballaaran ay hayaan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, madaxda halkan isugu timi ee heer gobol, hadday yihiin wasaaradda waxbarashada, hadday yihiin bahda sboortiska, hadday yihiin guddoomiyayaasha degmooyinka, hadday yihiin guddida waxbarashooyinka, hadday yihiin labada kooxood ee dhallinyarada halkan ku ciyaarayay, hadday yihiin macallimiinta iyo maamulkooda Cali Ciise, hadday yihiin culimaa udiinka iyo odayaasha fadhiya, dhammaan waxaan ku salaamaya, hadday yihiin ciidanka qalabka sida, Hadday yihiin saxaafadda, dhammaan dadka halkan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka waxa la yidhaahdo, maxaa u hadhay? Anaa u hadhay ma jiro, maxaa ka hadhay baa la, maxaa u hadhay maaha. Hadalka waxaa dhameeyey odayaashii iga horreeyey. Laba qodob oo qura ayaan u baxay anigu. Mid waa dardaaran dhallinyarada dhina ah, haddaad tihiin labadii nin kooxood iyo hadday yihiin kuwa media ka akhrisan doonaba. Qodobna waxa weeye balwadda waxa la yidhaahdo. Anigu labadaasaan kaga faa'iidaysanaya halkan. Hay horeyso dhallinyarada, markaad tihiin, waxaad tihiin hogaamiyayaashii qaranka. Laga bilaabo imika halkaa aad maraysaan ama da'daa aad joogtaan, waxaa noqonaysaan madaxweyne idinku idinku jira, wasiirkii idinku idinku jira, ciyaartooygii idinku idinku jira, caalimkii idinku idinku jira. Marka la qiyaaso anigu kacaadda aan ahay iyo kuwa ila midka ah, annagu imika kaayaga Qoryaale ka yimi Cali Ciise waanu garanaynaa, Saylacna waa garanaynaa, Qardhana waa garanayna, inta Somaliland waa garanaynaa, laakiin idinku garan maysaan. Aabbayaal iyo adeerayaal iyo walaalayaal, waxaa fahantaan in aad tihiin dad isku mid a, hoggaankana laydinka dhex dooranaya, ciyaarta laydinka dhex wada. Ka Cali Ciise xariifka ahi, ka Qoryaale xariifka ahi, qaran bay u ciyaarin doonaan, waa laydinka dhex baadhaya. Ha u arkina in ama beelo ama tuulooyin xafiiltamayaan. Waxaa laydinka doonayaa inaa isu aragtaan hoggaankii qaranka midayn lahaa ee wax tari lahaa. Ninoona reerkiina haysu arkin iyo beeshaada. Sidaa madaxda joogta oo kale ee midba mansab joogo maanta waa aragtaan. Anaaba malaa ugu yar, ninaan ciro lahayn ma jiro. Waxaa ogaataan oo isdareensiisaan inaad tihiin hogaamiyayaashii qaranka anfici lahaa maanta. Tuulo iyo beel ka tag, nin walba waxaad ku fekertaa inaad nin qaran tahay oo cimrigeedii joogto oo da'deedii joogto oo caafimaadkeedii joogto oo aqoonteedii joogto. Taa intaasaan kaga baxay. Saa isu arka, ka baxa halkan dhow. Ta kale, balwadda waxaa la yidhaahdo way xun tahay. Iminka intiina ciyaaraysay, ninka sigaarka cabaya waxaba waa dareemana, dee macallimiin baanu. Waxaan idinkula dardaarmayaa ama kubad ciyaar ama iska daayo, macal kuwa miidiya daawan doonaan kaga faa'iidaysanaya. Waxa balwadda la yidhaahdo iska daaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Dhammaan tiimka wasaaradda waxbarashada ee gobolka, labada haddii ilaa ka dhiga dugsi Xaaji Muuse Igare iyo dugsiga Hoyga Qoryaale ee sekondariyada ah, maamulka degmada Duruqsi, maamulka degmada Qoryaale, dadweynaha sharafta leh, ardayda, ciidamada qalabka sida, qolada saxaafad, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kaleba, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca degmada Dhoqoshay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, hadalkii kolley dee waa la yidhi yidhi. Waxay Soomaalidu tahay hal loo hal la magac dhabay ama kacday ama kurkuursatay, yacni liiskuun baana lagu daray, hadal la yidhaahaa muu hadhin. Waxaan leeyahay, waxaad tihiin mutacalimiintii dalka, waxaad tihiin haddii Ilaahay ka dhigo dhallinyaradii dalka, waxaad tihiin haddii Ilaahay ka dhigo mustaqbalkii dalka. Waxaa laydinka baahan yahay, anigu inamadan un baan intaa odhanayaa, waxaa laydinka baahan yahay idinka iyo inanka dibjirkaa ee suuqa jooga ee qaadka cuna ee haddii Ilaahay ka dhiga xayraanka ee derbijiifka ah inaad kala nooc noqotaan. Inanka reer miyigaa ee aan waxba la barin, ee haddii Ilaahay ka dhiga cilmi lahayn, ee aqoon lahayn, ee reerkooda iyo geelooda yaqaana, aan wax kala aqoon, inaad kala nooc noqotaan. Intaas waa iga dardaaran haddii Ilaahay ka tihiin dhalinyarada, kuwii ciyaaraya iyo kuwa kale fadhiya iyo kuwa kale miidiyaha iga dhegaysan doonaba, waa dardaaran. Taas waa taas. Ta kale waxaan leeyahay, hawshan la bilaabay runtii waa hawlo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa laga yaabaa intiinii ciyaaraysay iyo intii la kala socotay ee ka timi degmooyinka ka timi iyo inta Burco ka timi in wax yar isgaranayeen, laakiin maanta markaa isku soo baxdaan ee isu timaadaan, halka aa ku kulantaan waa is wada garanaysaan. Taana waxaa loo baahan yahay, Iska dhexgalka guddoomiyaha waxbarashada waxaan leeyahay gobolka ha la kordhiyo, degmooyinka oo dhan ha lagu baahiyo, weliba ha lagu daro tartan aqooneed, tartan aqooneed ha lagu daro oo kubadda qurayaanay ahaane. Waxaan ilaaway iyagana aan u mahadnaqayaa qolada wasaaradda ciyaaraha uu ka wada ka socdo Kayse Yuusuf Cilmi, oo aan iyagana mahad baan u jeedinaya haddii Ilahay ka dhigo, waana salaamayaa. Waxaan hadalkii kaga baxayaa, waan dheereeyey, kolley hadal badan halkan ma yaallo. Kullu maqaan lahaa kullu makaan lahaa maqaal weeye, goob kasta waxuun bay leedahay. Waxa ay maanta ujeeddadeenna iyo hadafkeenna uu yahay iyo mawduuceennu waxa weeye sidaa aa maanta u kulanteen ay isu dhex gasheen ee haddii Ilaahay ka dhiga saaxiibtinimadu inay sii fogaato, degmooyinka kalena in lagu baahiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogta, ugu horeeyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada, maxaan idhahdaa guddoomiyeyaasha degmooyinka Duruqsi iyo Dhoqoshay iyo Qoryaale, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, saraakiisha wasaaradda waxbarashada, bahda saxaafadda, dhammaan waa salaamayaa. Sidoo kale waxaan u salaamayaa labadan dugsiya halkan martida isugu ah, Xaaji Muuse Igare iyo dugsiga sare ee hoyga Qoryaale. Waxaan xaqiiqatan ku faraxsanahay inaan goobjoog ka noqdo cayaartii saaka halkan ku dhex martay. Waxaan kaloo jeclay inaan u mahad celiyo degmada iyo dugsigaba mas-uuliyiinta joogta sidii qiimaha lahayd ee ay noo soo dhaweeyeen. Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlayaa magaca dugsiga sare ee hoyga Qoryaale oo aan ka mid ahay guddidiisa, Xaaji Muuse Igare iyo degmada Duruqsi iyo Cali Ciiseba, waxaanu anaguna diyaar u nahay, waa idinka mahad celinaynaa qaabilaadiina. Sidoo kalena waxaanu ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaanu gogol xaad idinku samayno degmadii Qoryaale. Waxaanu idin leenahay taana naga guddooma, insha Allah. Waan rajaynaynaa waktiga waxaa goyn doona, haddii Ilaahay ka dhigo, guddoa waxbarashada iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marka aad iyo aad baanu idin bogaadinaynaa. Wixii halkan dhacayna ka dhacayna waxay ahayd sidaa raggii hore sheegay, isdhexgalka dhallinyaradeenu inay isbarato oo dadkii deegaamada lays maaragtay laisdhexgeliyo, laisbaro. Siyaasaddaana waa soo dhaweynaynaa, waana kula shaqeynaynaa guddoomiya waxbarashada iyo cid kasta oo ka qayba. Wixii halkan ka dhacayna, Cali Ciise waxaan leenahay hambalyo. Dugsiga sare ee hoyga Qoryaale inamadii ka socdayna waxaan leenahay iyagana hambalyo. Waxaa loo qiray ama ka muuqanaysay asluub iyo akhlaaq dhisan oo wanaagsan bay la yimaadeen. Qoladii koobka qaadeena waa hambalyo aanu leenahay, iyo kulan dambe insha Allahu. Wabilahi tawfiiq wasalaam.
Raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan marka ugu horeysa ka salaamayaa guddoomiyaha waxbarashada, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha ciidamada nabadgelyada iyo dhammaan labada naadi ee labada degmo ee boodhanka ah iyo mutar sharabta ka soo qayb gashay iyo saxaafadda qaaliga. Aad baan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan aada iyo aada u sharaf badan oo noogu mudan haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashada oo gudoomiye hogaaminayo iyo maamulayaasha iyaguna iyo madaxda sharafta leh la socota wasaaradda oo aada iyo aada u jecel in ay dhiirigeliyaan dhalinyarada gobollada Togdheer iyo degmooyinkaba siday iskugu xidhi lahaayeen. Annaguna haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo garabkii isboortiga aanu nahay, waxaa naga go-an xilka loo idmay meel kastoo ay ku nool yihiin iyo degmo kasta ay joogaan ciyaartooga inaan iyagana isdhexgelin doono. Anoo ka faa'iidaysanaya oo halkan ay joogaan saddex guddoomiye oo degmooyinka ah, waxaan jecelahay inaan fariin halkan usii mariyo siday u diyaargoobi lahaayeen kii degmooyinka. Haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanu jecel lahay in Alamsa Stadium beri hore inoo dhamaystirnay oo aanu ku xigsiin doono iminka kii iskuullada iyo kii sareeeda, oo iminka isagana wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud aan ka sii doono xilligii ay qaban lahaayeen.
Marka kaas noo dhammaadana waxaanu ku xigsiin doonaa kii degmooyinka hadduu Ilaahay ka dhigo. Markaa waxaanu jecel lahay inaanad ka soo kaxaysan magaalooyinkii, aad degmooyinkiina ku koobtaan ciyaartooyga siday u soo baxaan ciyaartooy khaas u ah degmooyinka. Markaa inaad sii carbisaan oo aad sii ciyaarsiisaan, iminka kuwa boardingoo kale way idin ciyaari karaan oo dee degmaday ka mid yihiin. Markaa waxaan jecelahay inaad ka soo kaxaysan Burco ama magaalooyinka kale, aad degmooyinkiina ku koobtaan. Taana shuruuc baan ka soo saarna inaanu degmooyinka cid kale aanu u ciyaari karin oo gobollada ka tirsan. Taa markaan dhaafo, halkan waxaan ka faa'iidaysanayaa oo kale, haddaanu Ilaahay ka dhigo, guddoomiyaha waxbarashada waxaan isla qaadanay sideed naadi oo iskuullada secondariga ee sare inaanu qaban doono wiigan hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allahu billahi kariim, oo nag awda oo toddoba ciyaarooda hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka iyagana waxaan u sheegayaa, koley maamulihii Sheekh Ibraahim loo joogaa, anagoo ka faa'iidaysanaya in iyaguna u diyaar garoobaan sideedda kooxood ee naadi ee iskuullada secondariga oo aanu diyaar garoon doono. Kolley halkan waxaa aad iyo aad noogu qiimo badan labadan boodhan oo maanta isdhexgalkoodii kow yahay. Waxaan jecelahay dadaalka iyaguna inay sii muujin doonaan tiinkan Qoryaale iyo tiinka Cali Ciise, oo mar walba aada ugu mahad celina soo dhoweyntooda iyo maamulkooda iyo guddoomiyahooda siday noo soo dhoweeyeen qiimaha iyo qaalaha leh. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ka filanaynaa, dee waana idinku soo noqon doonaa insha Allah u malanayaa. Annaga mastaafo dheerna maaha, laakiin waa isku xidhkii gobolka.
Mudan yahay Ilaahay baa yaqaano, mudnaanta weyn waa aakhiro. Ta adduunkana mansabyada sida loo kala mudan yahay dee waa wada garanaysaan. Kulligiin guulaystaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku yar hadalka laba mir dhebaan islaa, laakiin ninkii iga horreeyey hadal uu yidhi dee isuduwuhuba ahaa waa xogogaal. Dhallinyaradiinaa yara sidaa u ciyaaraysay, waxa keliya aad kaga baxsan kartaan inaad ciirtaan waa balwaddu aa iska daysaan. Haddaad raggiinaan arkayay sidaad saaka u cayaaraysaan, haddaad balwadda joojisaan, orodada adduunkana waa ka qayb geli lahaydeen. Waxaan idinkula talinayaa, ilmaadeerayaal iyo walaalayaal, bahashaa balwaddaa iska joojiya. Raallina iga ahaada, mala mawduuca kaasi kuma jirin. Ina siiyey ee nabadda ina siiyey baan Ilaahay u mahadnaqaynaa. Waxaynu Ilaahay u mahadnaqaynaa Ilaahay dowladda Somaliland ina siiyey ee iswada garanaysa. Waxaan leenahay nimanka sidaa wax u qiray ee yidhi war idinkii kuwii sicqaartiina ay ka soo jeedeen badbaadiya, waa dad run ka hadlay baan leenahay. Waa run baa ka hadasheen, idinkuna maqla, qoladiinii noo sheegtayna waa maqlaysa, waa mahadsantihiin. Sidaa inaynu isu qiraa wanaagsan. Ninka gobolka jooga hadduu wax taro, intii la cuni lahaa in la qolo kastaba ka dhashay, isagan qoladiisa la eegin oo shaqadiisa la eegin, wuxuu qabtay in loo eego, loo la mahadiyaa wanaagsan. Aad iyo aad baan doonaya fariintaa meelaan u gudbiyo ilaa madaxweynuhu ha maqlee. Hadday tan noqotay, madaxweyne, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha waxbarashada labadaaba waa gobolku uu ka mahadnaqay. Adna ogow, Ilaahayna ogow. Salaamu calaykum.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Mahad dhammaanteed Rabbi baynu celinaa subxaanahu wa tacaala. Wixii dunida ugu qiimaha badnaa ina siiyey ee islaamnimadu ay kow ka tahay, wax bini aadam la siiyo oo dunida korkeeda yaalla waxaa ugu qiimo badan islaamnimada, inuu qofku Ilaahay qiro. Inagu galladay qiimaha islaamnimadu leedahay, inoo raaciyey amniga, dowladnimada, fursado fara badan oo maanta nin aan haysanin uu garanayo inaynu Ilaahay uga mahadnaqno. Mar kastaynu kulan isugu nimaadnana aynu mahad celino. Runtii hadal badani ma hadhin, waa uun xidhitaan uun inta aniga laygu muunadeeyey. Wuxuun baan ku darayaa, ka horreysiinaya xidhitaanka laba kelmadood baan ka horreysiinayaa. Inta aanan kelmadaha u gelin, waxaan iyagana u mahadnaqayaa dhalinyarada Qoryaale ee safarka soo gashay, ee runtii ciyaarta quruxda badan soo bandhigtay, ee akhlaaqda iyo sharafta iyo degenaanshuhu ay ka muuqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kooxda iyaguna dhalinyarada ah ee ciyaartooyga ah ee dugsiga hoyga ah ee Cali Ciise, iyaguna sida wanaagsan u ciyaaray, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Sharaf iyo karaamo iyo qiimo ayay lahayd ciyaartii ay labaduba soo dhigeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxdii ka soo shaqaysay labada maamul. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa degmooyinka runtii halkan isugu yimi, degmada Duruqsi, degmada Dhoqoshay, Degmada Qoryaale, degmada Riixidho, dhammaan degmooyinkaana waan u mahadnaqayaa madaxda ka joogta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidankii amniga ee inala joogay ee inoo runtii ilaalinayay amniga iyo maamulka inoo hayay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda kale ee ila socotay ee heer gobol. Waxaa isagu aad iyo aada u mudan isuduwaha ciyaaraha oon isaga laba jeer u mahadnaqayo. Waa markii hore markii aanu qorshaynay inaanu ciyaarihii bilowno, si hagar la-aan isukaayo berbertaagay, si mutadawacnimo ah, wax kasta oo ay ciyaari u baahnaydna noo diyaariyey, isaga iyo garsoorayaashiisii sidii ay ciyaarta u daadiinayeen. Waxaa kaloo mar labaad uga mahadnaqayaa sidii cadaaladda ahayd ee qiimaha lahayd ee isaga iyo garsoorayaashiisu ay ciyaarta u daadiinayeen labada goorba. Aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa, waana arrin qiimo leh. Arrintaa uu taabtayna wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda waxbarashadu waa isku mid weeyaan, maadaama ay dhalinyaro u adeegayaan labaduba waa isku mid, waana shaqaana ka wada dhexaysa. Waana soo dhaweynaya runtii sida uu noola shaqeeyey. Waxaanan ka rajeynayaa howlaha dambe hadha inuu si wanaagsan oo qiimo leh uu inoogu daadihin doono. Runtii haddii meel la isugu yimaado dee cid uunbay raacaysaa waxaa, laakiin muhiimaddu ay tahay labadeennuba waa guulaysateen, labada kooxoodba way guulaysteen. Sida qiimaha leh ee walaaltinimada ah, ee ardaynimada ah, ee dadnimada ku jirta oo wada ciyaarteen ayaan runtii aniga qiima ii leh. Ujeeddadan ka lahaana waxay ahayd uun, ama aanu ka lahayn dhammaantayo, ciddii igala shaqaysay iyo wasaaradda waxbarashada iyo ciddii nagala shaqaysayba, waxay ahayd uun in dhallinyaradu fursad ay isku dhex galaan la siiyo, dhallinyaradu fursad ay isku dhex galaan. Waxaan ogahay, anigu aad baan u ciyaari jiray kubadda, giimka halkaa ka dhacay nin kasta oo ka qayb galay oo gudaha ku jira inuu maanta quluubtiisa ku sawiran yahay oo taariikh uu noqonayo, xasuusnaanayo muddo dheer dhallinyarada ay wada ciyaarayeen. Meel kastoo isugu yimaadaan qiimo gaara uu leeyahay. Saaxiibtinimada haddaad maqashaan labadaa qof waa saaxiib, saaxiibtinimada ugu qiimaha badan waxaa laga qaataa ama ay ka dhalataa ciyaarahay ka dhalataa. Marka waxaan rajaynayaa labadiinaa tiim inaa laba tiim oo saaxiiba noqon doontaan haddii aan la yidhaahdo. Kulamadaasuna sidaa uu isduuhu sheegay, sida aanu u bilownay baanu u wadayna haddii aan la yidhaahdo. Degmooyinka iyo dugsiyadaba aad iyo aad waxaanu ugu dadaali doonaa inaanu u qabanno ciyaaro si dadku ay uga dhex baxaan kala qaybsanaanta, balwadda, xumaanta kale ee nolosha ku dhex jirta mujtamaca, si ay uga dhex baxaan oo ay noqdaan dad isku maaragtay tiirsan, dad jir qura ah baanu doonayna inaan soo saarno. Waxaan doonaynaa dhalinyaro hal jir qura ah oo marka mid suulku xanuuno ka kale uu u xanuunsado inaanu soo saarno ayaanu doonayna. Dhalinyaro isku tiirsan, isu damqanaysa, dalkan iyo dadkan u adeegta ayaanu soo doonaynaa inaanu soo saarno. Taasuna waxay ku imanaysaa in idinka aanu isku kiin xidhno, isku kiin fursad idin siino, ciyaara idiin qabanno, kuwii kadiska ee aqoontana waa qaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaa dareensanaataan hadafka aanu leenahay inuu ka wen yahay inaa maanta wada ciyaarteen oo qura inaanu hayn, inuu yahay inaanu isku kiin xidhno oo aa gacmaha isqabsataan, isgarabsataan, nolosha isu garabsataan, wanaagga isu garabsataan, dalka iyo dadka sidaa u anfaci lahaydeen. Sidaa uu ka dhawaajiyey isuduwuhu, raggiinaasunbay kasoo dhex baxayaan raggii qarankan ama kubad u ciyaari lahaa ama xafiisyo u qaban lahaa ama guulo usoo hoyn lahaa ummaddan. Guulihii hore ee gobolka Togdheer uu lahaan jirayna dhallinyaradiinaasunbaa ka tagtay runtii. Marka waxaanu ku dadaalaynaa, diyaarinaynaa raggii soo celin lahaa gobolka taariikhdiisii, raggii soo celin lahaa sharaftii iyo dadnimadii ummaddu lahaan jirtay, raggii soo celin lahaa xikmaddii ummaddu lahaan jirtay inay idinka soo baxaan baanu haddii alla yidhaahdo u howlgelaynaa, u shaqaynaynaa, fursadahan aanu u samaynaynaa. Ugu dambeyntii waxaan runtii si qiimo leh dhammaantiin idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh, amniga, karaamada u wada ciyaarteen. Cid kasta oo inagu garab siisay, degmo, madaxda degmooyinka, ciidanka, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Wareegga dambena insha Allah Qoryaale ayuu ka dhici doonaa, innagaana soo qaabayn doonaa waqtigiisaanu haddii alla yidhaa dhici doonaa.